Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran kanaalkan Bara Chemistry, maalin wanaagsan. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii aan idiin ballan qaaday ee aan idinku fahamsiinayey polar iyo non polar waxa ay kala yihiin. Cashirkaas wuxuu ku dhex jiraa chapterkii horay aan u wadnay cashiradiisa ee hydrocarboniska. Cashirka ugu dambeeyey markii aan qaadanaynay ama aan ka hadlaynay physical properties of alkanes ayaa waxaa noo soo galay labada eray ee polar iyo non polar. Kadib waxaan ballan qaaday inaan cashir kasoo sameyn doono. Cashirkiina waxay noqotay maanta inaan kasoo sameeyo. Cashirkii ayaan horay u gelaynaa, insha Allah. Ciwaankeenna wuxuu noo noqonayaa polar and non polar compounds, isku dhisyada polarka ah iyo kuwa aan polarka ahayn. Waxaan ku hormaraynaa polar compounds. What are polar compounds? Maxaa la yidhaahdaa polar compound? Polar compounds are, waxay yihiin, compounds, isku dhisyo, made up, ka samaysan, of atoms, atomyo, with different electronegativity, atomyo leh electron soo jiidasho kala duwan. Different electronegativity, electron soo jiidasho kala duwan atomyo leh ayay ka samaysan yihiin polar compoundska. Causing, waxaana sababaya ama sabab u ah, unequal sharing of electrons, iyadoo aan si isla eg loo wadaagaynin electronada. Polar compoundska characteristicooda waxaa ka mid ah ama astaamahooda, marka electronada la wadaagayo, labada atom ee sameyneysa polar compoundka si isla eg uma wadaagaan electronada. Marka taas waxaa la yidhaahdaa unequal sharing of electrons. Maxaa loola jeedaa taas? Labada atom ee isla falgelaysa way kala awood badan yihiin. Macnaha, mid ayaa awood badan wuxuu u leeyahay inuu electronada xaggiisa usoo jiito, halka midka kale electron soo jiidashadiisu ay daciif tahay. Midna electron soo jiidashadiisaa strong ah oo aada u awood badan. Marka electronadii oo dhan dhankiisa usoo jiidanayaa. Taasaa loola jeedaa unequal sharing of electrons. Marka had iyo jeer polar compoundska labada atom ee sameyneysa waa laba atom oo leh different electronegativity, electron soo jiidasho kala duwan. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya the more electronegative atom, atom kale electron soo jiidashada badan ama awoodda badan ku leh inuu electronada dhankiisa usoo wada jiisto, inuu electronada dhankiisa usoo wada jiito, pulls the electrons, electronadu dhankiisa usoo jiidana, electronada ayuu dhankiisa usoo jiidanayaa. Pulls the electrons closer, asaga ayaa electronada dhankiisa usoo jiidanaya, wuu isku soo dhaweynayaa, closer. Meeshaas maxaa ka dhacaya marka? Maxaa ka abuurmaya?
Creating, meeshaas waxaa ka samaysmaya ama ka abuurmaya partial positive and negative charges. Waxaa ka abuurmaya qayb ahaan danab positive ah, togane ah ama plus ah, iyo qayb ahaan danab tabane ah ama negative ah ayaa ka sameysmaya. Partial positive and negative charges ama delta positive iyo delta negative. Calaa ayi xaal, meeshaas waxaa ka abuurmaya, markaan soo koobo, laba danab oo kala duwan oo kala dul fuulaya labadii atom ee electron soo jiidashadoodu ay kala duwaneyd. Midka electron soo jiidashadiisu ay badan tahay waxaa fuulaya partial negative, electronada dhankiisa usoo jiidana, ama delta negative. Midka electron soo jiidashadiisu ay daciifka tahay ama ay hooseyso ama ay yar tahayna waxaa dul fuulaya partial positive ama delta positive, which makes, taasi waxay ka dhigaysaa, the molecule, moleculeka waxay ka dhigaysaa inuu noqdo polar, marka mid danabyo leh, danabyo, danab togane ah iyo danab tabane ah. Example, tusaale waxaa noo ah oo aan soo qaadan karnaa water, biyaha. Water formulaheeda waa H2O. Haddaan si kaleeto u dhaho, waterka wuxuu ka samaysan yahay two elements, laba curye, hydrogen iyo oxygen. Hydrogen iyo oxygen waxaa awood badan ama waxaa more electronegative element ah oxygenka. Sidaas darteed oxygenka pulls electrons, electrona ayuu usoo jiidanaya dhankiisa. Hydrogenka marka electrona laga soo wada jiito oo electrono badan laga soo jiito, iyada dhankeeda waxaa ku badanayo brotonadii. Ilan atomka marka uu yahay neutral ama dhexdhexaad, waxaa isla eg tirada brotonada iyo tirada electronada. Marka haddii electronadii laga soo jiito hydrogen, waxaa ku badanaya brotonadii. Therefore wuxuu yeelanayaa positive charge ama partial positive ama delta positive uu yeelana. Midka electronada soo jiita oo oxygenka ana dhankiisay usoo badanaya electronadii. Markuu atom oxygen ahaa, waxaa isla ekaa tirada electronada iyo tirada brotonada. Hadda electronada dheeraaduu soo jiitay, therefore waxaa kala badanaya tiradii brotonada iyo tiradii electronada. Oo maxaa badanaya? Tirada electronada badanaya. Therefore electronka muxuu wataa? Negative charge. Oxygenka dushiisa marka maxaa ku samaysmayo? Partial negative ama delta negative. Marka meeshaas maxaa ka abuurmay? Hydrogen korkiisa waxaa saaran partial positive, oxygenka korkiisana maxaa saaran? Partial negative. Ama si kale haddaan u dhaho, hydrogenka dushiisa maxaa saaran? Delta positive. Oxygenka dushiisana maxaa saaran? Delta negative. Meeshaas is soo jiidasho ayaa ka imaanaysa, ay labada atom is soo jiitaan. Therefore waxaa abuurmaya polar compound. Waayahay, sida jaantuuskan ama sawirkan nooga muuqata, waa intii aan kuu soo sharxay hadda. Hydrogen korkiisa delta positive, oxygen korkiisa delta negative, hydrogenka kale delta positive, sababtoo ah waterka wuxuu ka samaysan yahay laba atom oo hydrogen ah iyo hal atom oo oxygen ah. Marka saa ujeedaan, meeshaan maxaa ku samaysmay? Guduudkaas waa cloud oo electron ah, waa daruur electron ah. Intana daruur yar oo buluug ah oo hydrogenka Intana daruur yar ayaa hydrogenka dhankiisa joogta. Means hydrogenada way ku yar yihiin electronada laga wadaa. Electronada waxay u badan yihiin dhanka oxygenka, oo daruur guduudan oo weyn ayaa meeshaas ka samaysantay. Okay, maxaa dhacaya marka fasiraaddii haddii aan hore usii wadno? Oxygen is a greedy, oxygenku wuxuu u baahan yahay, with electrons, electronna u baahan yahay, and pulls electrons harder, si adag ayuu electronada dhankiisa ugu soo jiidanaya marka than, marka la barbar dhigo hydrogenka, because, maxaa yeelay, oxygen is more electronegative, oxygenka wuu ka electron soo jiidasho badan yahay, than, marka la barbar dhigo, hydrogen, hydrogenada. Creates, meeshaas marka waxaa ka abuurmaya, partial negative, qayb ahaan ee charge oo negative ah, danab oo maaragtay tabane ah, iyo partial positive charges, qayb ahaan danabyo plus ah ama togane ah. Intaas waxaan uga baxnay what is a polar compound. Hadda waxaan define garaynaynaa ama waxaan qeexaynaa what are non-polar compounds. Maxaa la dhahaa isku dhisyada non-polarka ah? Non-polar compounds, isku dhisyada non-polarka ah, are, waxay yihiin, compounds, isku dhisyo, made up, ka samaysan, of atoms, atomyo, with equal or nearly equal electronegativity, atomyo ay isku dhowdahay ama ay isla eg tahay electron soo jiidashadooda. Qeexitaanka waa intaas. This means, taasi waxaa loola jeedaa, they share electrons equally, electronada waxay u wadaagaan si isla eg, maadaama ay isku awood yihiin ama awoodoodu ay isku dhadhowdahay. And no part of the molecule, mana jiraan qayb ka mida moleculeka, has, oo yeelanaysa, ee partial negative, qayb ahaan danab tabane ah, or, ama, partial positive, ama qayb ahaan danab togane ah, or, ama, full charge, ama danab buuxa qayb yeelanaysa ma jirayso. So, sidaas daraaddeed, since, maadaama, they have no charge, aysan wax danaba lahayn labada atamba, they are, iyagu waxay yihiin, non-polar compounds, ama waxay sameynayaan isku dhisyo non-polar ah, maadaama wax danaba meeshaasi uusan ka samaysmaynin oo ay isku awood yihiin ama ay awoodoodu isku dhadhowdahay. Ardayo, examples, tusaalooyin, waxaa ka mid ah atomka chlorine-ka. Chlorine laba atom uu ka kooban yahay. Laba atom hadday isu tagaanna molecule ay sameeyaan, hal molecule oo chlorine ah iyo hal molecule oo methane ah, methane CH4. Okay, moleculekii chlorine-ka waak. Maadaamay isku awood yihiin, electronada dhexday dhiganayaan, way wadaagayaan. Wax electron soo jiidasho ah ma dhacayso, danab samaysmaaya ma laha, sababtoo marka la kala awood badan yahay ayuu danab samaysmaa, partial negative iyo partial positive, ama delta positive iyo delta negative, laakiin hadda isku awood waay. Okay, halkan fiiri, methane afar waxaa samaysmaaya afar, maaragtay, bond oo carbon hydrogen ah, carbon hydrogen, carbon hydrogen, carbon hydrogen, carbon hydrogen. Afartaba waa isku awood, maxaa yeelay carbon iyo hydrogen electronegativitygooda ama electron soo jiidashadooda wax yar waxaa badan carbon, hydrogen yar, laakiin way isku dhadhow yihiin. Oo haddaaya waxaan ku dhahay ama kuwa isla eg sida chlorine-ka oo kale, ama kuwa isku dhadhow sida carbon iyo hydrogenka oo kale. Marka electronada dhexday dhiganayaan, way wadaagayaan. Halkaas waxaa noogu dhammaaday ama waxaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkii aan uga hadlaynay what is ama what are polar compounds and what are non-polar compounds. Waxaan u malaynayaa, ardayow, maanta wixii ka dambeeya Ereyga polar iyo non polar inaadan cidno weydiin doonin oo aadan dhihi doonin hala ii sharxo. Polar waa marki uu jiro laba atom ama laba elementi oo kala awood badan, electronegativitygooda ay different tahay, electron soo jiidashadoodu ay kala duwan tahay. Non polarna waa markii ay isla falgalaan laba atom ama laba curiye oo electron soo jiidashadooda ay isla eg tahay ama ay isku dhadhowdahay. Kuwa isku dhadhow waxaan kasoo qaadanay carbon iyo hydrogen, kuwa isla egna chlorine chlorine, ama nitrogen nitrogen, ama oxygen oxygen, ama fluorine fluorine. Haddii aad tahay ama haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee aada soo booqato kanaalkan Bara Chemistry, fadlan subscribe, like, share, commentna ka bixi. Haddii aad ka mid tahay ardaydii horay ugu xirneedna, like-tana badi, share-tana bixi, commentna ka bixi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.